Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Sanaba waxaa ka dhaca dalka Maraykanka doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden ayaa la filayaa inuu tartan adag ku dhex maro doorashooyinka dalka Maraykanka maalinta Salaasada oo bisha Noofembar ay tahay 3da. Trump waa madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbigiisa Jamhuuriga, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence oo hore u ahaan jiray guddoomiyihii gobolka Indiana intaanu jagada qaban. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden ee madaxweyne Obama la soo shaqeeyey muddo 8 sannadood ah ayaa xisbigiisa Dimuqraadiga u doorteen inuu u tartamo madaxweynenimada sanadka 2020-ka, isagoo ka soo dhex baxay 20 musharax oo ay ku tartamayeen xisbiga gudihiisa. Musharaxiinta xisbiga gudihiisa tartanku ku dhex maray waxaa ka mid ahayd haweeneyda xildhibaanad gobolka California laga soo doorto oo lagu magacaabo Kamala Harris, oo horena u soo qabatay jagada xeer ilaaliyaha guud ee isla gobolkaasi, oo uu Biden u doortay inay madaxweyne ku-xigeen u noqoto doorashadani. Waxaa kaloo iyaguna jagada madaxweynenimo u tartamaya xisbiyo kale iyo musharaxiin kale oo madax bannaan, sida xisbiga Independent Party, Libertarian Party, Tea Party iyo qaar kale oo badan oo iyagu wax saamayn weyn ah ku yeelanayn doorashooyinka, inkastoo bulshada qaar ay codkooda siinayaan. Haddaba, doorashadan taariikhiga ahi waxa ay ku soo beegmaysaa waqti aad u xasaasi ah dalka Maraykanka oo bulshadu ay ku timid ee tooska loo daawado. Tirada guud ee shacabka Maraykanka ku nool waxaa lagu qiyaasay inay tahay 328.2 milyan oo qof. Tirada isdiiwaan gelisay ee codaysa doorashooyinka madaxweynaha waa 200 ilaa 250 milyan afartii sannaba. Tusaale, sanadkii 2016-kii waxaa isdiiwaan geliyey 250 milyan, xagga ay ahaayeen 235 milyan. 2012-kii ilaa 2012-kii 229 milyan. 2008-dii codka shacabka oo keliya ma aha waxaa soo saara madaxweynaha, balse waxaa jira codeeyayaal dahsoon oo gobol walba uu leeyahay tiro go'an. Ka tiradooda guud waa 538 dhibcood marka laysku daro 50-ka gobol ee dalka. Gobol kasta musharaxa u badan codka dadka ayaa ku guulaysta tirada doorashada gobolkaasi. Tusaale, gobolka California wuxuu leeyahay 55 Electoral College, halka Minnesota ay ka leedahay siddeed xubnood oo keliya. Sababtoo ah tirakoobka bulshada iyo sida gobolladu u kala dad badan yahay ayay u kala xubno badnaayeen. Haddii uu Trump ku guulaysto aqlabiyadda codadka California, waxa uu helayaa 55 dhibcood oo ah doorashada guud. Dhinaca kalena, haddii uu Biden gobolka Minnesota ku guulaysto, wuxuu helayaa siddeed dhibcood oo keliya. Markaa musharaxii dhibcaha doorashada ka ugu badan helaa ee buuxiya 270 xubnood ayaa ku guulaystay jagada madaxweynenimada. Sanadkii 2016-kii Trump wuxuu helay 304, halka ay Hillaryna ay keentay 227 oo keliya, inkastoo ay iyadu ku guulaysatay doorashadii dalkoo dhan ka dhacday, kaasoo ay keentay 65.8 milyan, halka uu Trumpna uu helay 62.9 milyan oo cod. Electoral College voters ka ugu dambeyn waxay ansixiyaan bisha Disembar madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sanadkan waxaa la filayaa in tirada codbixiyayaashu ay aad uga bataan doorashooyinkii hore. Haatan waxaa codeeyey tiro ah 92 milyan oo qof, iyada oo aan la gaadhin maalintii doorashada rasmiga ah ee Noofembar 3deeda. Dadkaasi waxay ku codeeyeen iyagoo codkooda boosta soo dhigay ama ka codeeyey goobo loo furay hore si codka loo dhiibto. Si kastaba ha ahaat, codbixintu ahmiyad gaar ah ayay u leedahay shacabka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonayn ka badan baa laigu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed.
Oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka.
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanaya, halkan joogu igu imanaya.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.